Waan kuusoo diraa ee iisoo gad iyo wixii aan rabo. Okay, imay soo dirin. Maalintii galabtii ay soo wacday. Galabtii markay isoo wacday, hoolaan ku jiray, barbecue aan lahayn.
Gabadhan hadlaysa waa Faatuma Salaad, waa gabar youtuberada, waa gabar ganacsi iyo maasha Allah iyo howlo badan isku wadata oo degan magaalada waddanka Canada degan. Allah u barakeeyay iyo ayada iyo oolaadeeda. Marka waxay nooga sheekeynaysaa Hana Abuukar iyo ayada wixii dhex maray. Hana waxa weeye caruurta Soomaaliyeed wax laga siiyo ayaan garan waayey, ma garatay? Iyo hooyooyinka iyo aabbayaasha waxay dhexdooda uga qaraabato ama ee maaragtay ee u daba socoto ayaan garan waayey. Shaqo kala mala miya iyada? Anigu yaabaye. Bal gabadhan libaaxa soo weeraray iyo sida iskaga caabisa bal ila dhegaysta. Mucjisal duniyaa la dhahay, ilma lee la daba ordaaya. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ila dhegaysta, walaalayaal.
Barbecue aan lahayn maalin galabtii banaanka, anigii ilmaha iyo xaajigii iyo markii barbecuega aan dhamaysanay, xaajigii iyo ciyaalka qaaraa baxeen, anigii labada yaryariiskaas kusoo harnay. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Markaan isku soo harnay hooshiga.
Faatuma Salaad waxay leedahay, muxuu ahaa, tii Facebooka iga soo raacday, waa ay isoo wacday. Seetaa, ma fiican tahay? Haa hanoy, waan fiicanahay. Abaay, ii waranay tiri. Fiican. Muxuu ahay, magacaa? Faatumaa lay dhahaa. Waxay tiri, caruur ma leedahay? Haa, maasha Allah, way ii joogaan. Nin ma qabtaa? Haa. Ninka makuu joogaa? Haa. Guriga ma idinkaa iskale kulahaa? Guriga idinka miyaan? Ayadaaba inii sheegi doontaba warka. Maxaa in kagala dhex galaya tay isku weerareen micnaha oo loo weerar gabadhan ee sida ay maaragta iskaga caabisay. Sidaasaa linka rabaa hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaya, ilmihiina Ilaahay ka sokow idinkaa mas-uul linkaga dhiga. Ilaahay baa ilaalin kara, laakiin waalidkana waa inuu ilmaha ilaashadaa. Ilaahay ka sokow uu tarbiyaystaa, uu maaragta wax bartaa, laakiin ay heeleydan.
Hooshii aan iska dhameeyay barbecuegii wixii, waxaan bilaabay geedka apple gadaal guriga ku yaala. Summer aynay ahayd, caleentiyaa soo daadatay. Marka waxaan soo qaatay fargeetadii qashinka lagu xaaqayo soo qaatay si aan caleentaas hal meel iskugu geeyaan, bacdi ugu shubo. Anoo hooshi busy iska soo wacday. Waxaana qabay dirac baati kaliyaana qabay markaas isaga ah, ma ii saarnayn garbasaaraata. Marka hanoo FaceTime igu soo wacaysa, igu soo wacaysa, 2 days kaliya is naqaanaa.
2 maalin keliya i taqaanaa ay leedahay. Dhaqsiba wicitaanay ku bilowda gabadhii. Sida ay usoo wacaysa, usoo wacaysa. Maxaa lagu soo wacaa mataqaanaa? Camera. Haddana bal cameroy yaa camera lagu soo wacaya gabar aa isbarateen 2 maalin ya oo reerkeedii aad waraysi ugu dhaqaaqaysid iyo ciyaalkeeda iyo nin ma ku qabaa? Ilaa nin libaax waa nin guri uu ka maqan yahay gaadaa islaantaas, ma garateen? Marka dhegaysta, walaalayaal.
FaceTime soo garaynaysa keligaa kasii, because ani marka waxay dhihi jirtay nin ma qabiyo, dadka ka ugu sheekeyn jirtay nin 60 jir ay qabo, Soomaali ku maqan, waxnay dhihi jirtay. Marka maba isdheheenin hana oo nin la joogaa kusoo wacay, kusoo FaceTime gareyni, ninaa ag joogay. Marka waa arday garabsaartaydaan soo qaatay, garabsaartaydaan saartay. Waa ay fahanteen aa maleeyo. Nin oday oo waayeel ah, like 65 meelahaas jiro aa la joogay oo caddaan ahaa.
Nin waxay tiri camero, Faatuma Salaad waxay tiri nin waayeela oo 65 jira ayaa ag fadhiyay tiri Hana oo caddaan ah, ma garateen? Markay camerada igu soo wacaysa, marka hore keligeedaa mooday tiri, markii dambena waxaan arkay tiri inuu nin la fadhiyo. Garabsaarkaygaa soo hogoogtay maadaama ajanabi uu iga yahay. Waa runteed, duu muslim hadduu gaal yaaba, ninaa ninkaaga ahayn ama walaalka ahayn salaada kaa jibiyo ooba ku geeyo, waad iska asturaysaa. Marka sida uu micnaha ay hadallada isdhaafsadeen dhegeysta, walaalayaal.
Bes ninkayga waa kana i tiri dumaashigaa dadka ka baro. Ninkii waa i bartay. ninkii odayga ahaa.
Ninkeeda caddaan waay.
Isagana wixii waayo.
Hana awal waxayna dhihi jirta nin oo waxaa qabo caddaankasay u waday. Waxay tiri nin Soomaaliyeed oo waxay tiri heblada hadda magaceeda ma sheega, heblaa taqaaneen, nin maaragtay baraha bulshada laga yaqaano caana oo Soomaaliyeed baa qaba ee dhihi jirta. Meeqa qofood waa iyada, meeqaa qabta? Anigu yaabaye, bal ila dhegeysta. Faatuush, ila dhegeysta.
furan uu Ahaa si fiican uu u hadlaayay. Wadankay joogtaa, Canada intay ka joogtaa, wixii igu weydiiyey. Labadoodiba sheeko oo caadi ah oo interviewna ku jira iga qaadeen adig. Anyway, waa ay fahanteena umaleeyaa. Bas waa u sheegay from
Sheeko caadiya oo micnaha oo waxay ka dhigeen iska caadiya oo interviewna ku dhex jira oo gabadha la rabo inuu ku gaado, laakiin way ka caqli badisa, maasha Allah. Bal ila dhegeysta, walaalayaal. Faadima guud aan ku dha, Faatimo Salaaday, saasaa lagaa rabaa weligaay. Allaha saas Ilaahay hana barakeeye, Allahna ilaaliye, saas isku ilaaliye, ma garateen?
Saskatchewan ahaan dhahay, How long a meesha joogtaa? Waa u sheeg long time inaan joogo wixii. Marka okay, hana waxyaalo kaleeto oo waxay isii weydiisay, like qofka shaksi ahaan su'aala oo ani ay la qurux badnayn, to be honest, ay jirta, like ninkaaga ma shaqeeya? Adiga ma shaqaysaa? Oo beautiful house ku jirtaa, guriga albaabka iyo furna. Adiga ma kiraysateen mase dowladdaa iskale? No.
Bal arag, guriga xitaa way wareysatay gabadhi. Kamerada markay ka qabatay, xushmaysay oo odageedii ayada interview ka qaadeen, bay haddana guriga ugu dhaqaaqday. Guriga ma idinkaa iskale? Guriga ma muxuu ahay, ma dowladda ana siisay? Guriga waa qurux badan yahay, guriga waa sidan. Ninkaaga aaway? Ma shaqeeya? Hadda maxaan kaga sheegaya? Dhegaysta walaalayaal. Innaa lilah. Warheedhe, qof waxaa soo baxayaan ku idhi dadka isqaba iyo ilmihii Ilaahay ma daba dhigina, shaydaan baa daba dhigay. Subxaan Allah.
Waxaan dhahay gurigayga waa inagaa iskale, anaga waa shaqeeyaa, ninkaygana wuu shaqeeyaa. Anigana waxaan dhahay business aan leeyahay iyo dee oo my own business aan sameeyaa, waxyaalahan guriga ku gadaa, ninkaygana wuu shaqeeyaa. Alxamdulilah, waxaan dhahay set up family aan nahay. Bes waa ila wareysatay. Marka ayadii ninkeedii waa ismacsalaameyna, hoosheedii
Waad maqlaysiinaa malaynaa. Ninkii iyo waxay tiri yaad marka intas iga wareysatay.
Hoosheedii iska sii watay. Marka dadka isku mid ma ahan. Anoo kaleeto ani waxaan jeclahay waxa qofka privacygiisa ma weydiiyo runtii.
Waa runta.
Mana igu horeynin dadka saas oo kale uu interview gareeyo oo businesskiisa weydiiyo. Aniga ma jecli dadka oo even waxaa laga yaaba magacaada inaan ku weydiino, adiga ii sheegtid, dabeecadayda tahay, xumaana miiga ahaan. Ninkaagi iyo ilmahaadana lagama wayaa weliga leedahay isag deganaataa inaan ku weydiiyo.
Waa run.
Waa ay fahantaa umaleeyaa. Marka waxyaalaha qaar waxaa is dhahaa marka la i weydiiyo, waxaas muxuu ku weydinayaa oo kaleeto, iyo ilmo meeqay dhashay, iyo cunug kuugu meequu jiraa, iyo waxyaalahaas, waxyaalaha aan la yaabay marka.
Gabadha waa yaabtay, waayo private wixii iyada oo maarata u gaarka ahaa oo aysan shaqo ku lahayn ayay weydiis ugu dhaqaaqday, sida gurigeeda, sida ninkeeda, ilmaha da-da ay kala jiraan, ayada da-da. War wax aysan weydiinin guriga malahan aan ku iri. Qof 2 days ay istaqaaniin ee afaaraha maaragtay, inta afaarahaaga ciddiisa ku weydiistay, dee wax waaba layskaga jeedaa, soo maaha, inay dhibaato iyo balaayo ay la maagan tahay. Ilaahay ha ka qabto sharteedana, Allahna mootiye.
Weydiinayo kaleeto iyo agekiisi iyo.
Naawad Faadimo.
Marka waxyaalahaasoo kaleetay aad iyo weydiinaysay, ilmahayga inta ay yihiin iyo ilmaha meeqasan ay jiraan iyo anigana wixii privacygaygiina aniga aan keep garaystaan isku daynayo, waxyaalaha qaar ma uga jawaabeynin.
Waa maqashay.
Okay, taleefonka iga baxday. Again the other morning, maalintii saddexaad ay soo wacday ahayd iskuulkeen dambeysay. That's it. Maalintii saddexaad, no, astaqfirullah alcadiim, maalintii koowaad soo wacday, maalinta labaad interviewgaasi waxaas la yeelatay ee ninkeedii iyo iyadii soo waceen. Maalinta saddexaad, maalin kalea ka dambeysaya, maalintii saddexaad ay soo wacday, waxay igu tiri, "Faadima, busy aan ahay, waan shaqeeyaa," ayay igu tiri.
Haye.
"Hay'adaan u shaqeeyaa," ayay igu tiri.
Haye.
"Hay'adaan u shaqeeyo waxay guryaha u dhisaan," ay igu tiri, "dadka masaakiinta
Micnaha hay'ada u shaqeeyaa gabadhii ufaan, hay'ada u shaqeeyaa, hay'adda aniga private tahay, qof walba uma sheego, adaan kuu sheegay. Naanaa iga dheh waayo hooshsay kusoo jiidateertaa ee gabadha shabaq ugu soo rida, laakiin caqliga ay leedahay mid ka caqli badan ayay leedahay. Ilaaha u siyaadiyo, saasaan kaa rabaa baay.
iyo hay'adyaha garab qabto oo guryaha iyo u dhiso aan la shaqeeyaa, ayay igu tiri. Okay, aan dhahay, "Abaayadaas good, maasha Allah." Marka waxay igu tiri, "Hal meel kaliya ma joogo. Africa haddaan aadaayo, haddaan Yurub gudaheeda aan ku travel garaynayo, haddaan North America aadaayo, meel kasta aan aadaayo," waxay igu tiri, "ayagaa everything iga bixiyaan, hay'adana iga bixiso." Marka hay'adaasaan u
Waa gartay. Meel kastoo micnaha aan u dhoofaayo amana aadaayo hanadii waaye, aan muxuu ahayti, ama Africa ha noqoto ama North America ama Canada ama meel kasta adi Soomaaliya, hay'addaasay maxay tahay? Marka aan dhegaysano.
shaqeeyaa, nobody oo og ma lahan hay'adina u shaqeeya, adiga keliya kuu sheeganaya.
Waa kaas. Waa kaas. Qof og. Qof og ma lahan, adaan kuu sheegana markay leedahay. Yaa hay'addaas ay qarinayso maxay tahay? Hay'ad fiican hadday taho, wax fiican ka shaqayso, lama qariyan, soo maaha? Marka dhegaysta walaalayaal.
Igu tiri. Okay, aan dhahay.
Nabad Faadimo.
Yesterday aan isbaranay, today everything adoo qof kasta ka qarinaysa ii sheeganaysa oo sirtaada ahayd. Okay, yaa kaa fiican baayo. Okay, waa ii sheegatay. Okay, waxay weydiisay intii kaliya maysa keena ayada halaas. Markay ii sheegtay, waxay igu tiri, "Abaayo, there is," waxay tiri, "program aan diyaarinayo," ayahaan dhahay. Marka waxay igu tiri, "Cunug 5 jir 6 jir iyo 7 jir ma kuu joogaan?
Balaarag, ilaahay ku dhaariye, cunug 6 jir maxaa ka quseeya? Heedha, ilmihii Soomaalida la daba dhiga. Islaantaan waxay leedahay cunug 6 jira iyo 5 jir iyo 4 jir ma kuu joogaa? Sababtana maxay tahay? Ma fahmin aniga.
Yes aan waa ii joogaan.
Waa ii joogaana dheh.
Igu tiri ilmaha age-kaas. Yes aan waa haystaa. Okay, ilmahaasaan raadinaya igu tiri.
Ka war.
Ilaahay subxaana watacaala uu iga sarreeyaa inaan hadal been aan ku dareyno. Aniga walaashay waxaana dhex maray. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka waxay igu tiri 6 jir, 5 jir iyo 7 jir hadday ku joogaan abaaya, dee program aan diyaarinayaa jirto.
Programaan diyaarinaya. Hadduu 5 jir iyo 4 jir maba hadli yaqaanaane, maxay u sheegaysaa? Maxaa waaye interviewga ee ilmo yaryar oo sabi ama 3 jir, 4 jir, 5 jir ee la yeelanayso oo hooyadoodii dhasho xitaa aanba la yeelan, sababtay u raadsanaysa ee camera intu u furato nagana dhex bax ku te? Yaa carruur hooyadood laga ceyrina lee naga dhex bax, waxaan la yeelanaa interview. Maxaa waa interviewgay ka qaadayso? Aniga waa fahmi waayey. Hana waxa weeye caruurtii Islaamka iyo kuwii Soomaalida oo dhan baa ku maqan, cid u istaagaysana ma lahan. Ilaahay ha ka qabto, wax kaloo dhaha ma garanayo. Soomaalidina way ka aamustay runtii. Ila dhegaysta abaayo Faadumo Salaad.
Ayaa jirto programkaas oo ah, waxay tiri ilmaha aan interview la yeelanaya. Hayahaan dhahay, interview lala yeelanaya 5 jir, 6 jir iyo 7 jir. Haddii hataa waxay tiri 7 jir aad ahaynin, 4 jir, 5 jir iyo 6 jir waa igu filan yihiin ay tiri. Barnaamijkan waxay tiri gabdha Yurub joogaana ayagana videoyadoodan kuusoo diri doona.
Micnaha gabadhaanay kusoo jiidanaysaa gabdho Yurub joogo iyo Africa. Programkaas mar walbaa diyaariya camal. Marka programka wuxuu ku diyaarsan yahay ama micnahana uu ku saabsan yahay uma sheegayso. Marka cunug laleeyahay hooyadiis ka dhex bax oo kow marka ugu horeysana aabihii guriga la weydiinayo, ya ilaa nin raga waa nin libaaxahe, waa laga baqaaya, ilaa gurig ma soo geli karta eh. Haddii garoob iyo maaragtay waa madax banaanaha la dhihi lahaa, horey diyaarad usoo raaci lahayd. Ya marka waxay samaysay gabadhii bay waraysi ugu dhaqaaqday. Gabdhaha maaragta la wada furo dhan bay maaragtay yay been ka sheegan jirtay oo ilmaha inta ka qaada gaalada ugu dhiibi jirtay ee dacweyn jirtay ee mar walba daba socon jirta, deerta gadan jirtay. Marka walaalayaal, nala dhegaysta Faaduma meeshay wada mareen ayadii.
Ayagana videoyadooda kuusoo diri doonaa ay tiri, ilmahooda interview la yeelanayaa.
Naagta
Programyo isku xirxiran kuwa Afrika joogo. Marka adigana inaa ilmahaada igala qayb galaanaan rabaa igu tiri.
Waan garta.
Marka waxyarkoo marka waxaan ma Facebook iyo bahalkiyaa kasoo sii daanay rabtaa no programkan aan diyaarinayo. Waxay tiri waxaan rabaa adduunka inaan tuso waxyaalo. Waxay tiri adiga, waxay tiri anaa kuu
Adduunkaa tusaa kulahaa. Adduunka maxay u tusay? Anigu yaabaya, ilmo la dhalo oo dad islaameed oo Soomaaliyeed oo gabdho walaaleed dhaleen, waayo adduunka u tusinaysaa? Ma adduunkaa shaqo ku leh? Labadan waalid baa Ilaahay siistay, ayagaa korsana, ayaga u taallaa. Maxaa kaa quseeya adiga hanaay? Maxaa kaa quseeyo ilmihii maaragta tarbiya loo geeyo Africa, ilmihii qur-aan lasoo baranayo, ilmihii maaragta hadba meel maaragta ee dhaqan toosi loo wado, ama waalidkiisa uu Yurubta iyo gaaladaas iyo waxaas ay ka raacayaan diidan ee edabsanaya, ama dadkoodii qaraabadoodii baraya iyo dhulkoodii ayaad hee daba dhigatay? Waxbaan soo badbaadi, yaad kasoo badbaadisa? Maa faamil isla socdo oo isdhala ayaad kasoo badbaadinaysaa? Ilaahan kugu dhaariye, bal arka naagtas waxay samaynayso. Miyaynan Alla ka baqaynin? Maxaa faamiliga ku daba dhigay? Maxaa ragga Soomaaliyeed uga oysiisaa? Maxaa hooyo Soomaaliyeed uga oysiisaa? Hadda gabadha dhehaysay ee waxaan ku xirnaa dad ciidana ii samaysay tiri, micnaha ma hadli karinay tiri. Markaas markay dhooftay sirtii oo dhan sheegtay. Waxay tiri hanaa ciidan ii samaysay, meel ugu xaraysatay, waa la ilaalinayay. Ee waxay tiri raggii meesha dadka igu ilaalinayeen ayaa lacag siiyey tiri, waa saas igu soo maaragta uga soo baxsaday tiri. Marka horena ee videoga qasabka looga duubana waxay tiri hana saas iyo saas ii samayso, isoo badbaadisa dheh. Hanooy, Ilaahay ka cabso, qabriyaa kaa dambeeye, qabri ayaa kaa dambeeye. Noowad Faadimo.
Anaa kuu sharixi doono. Okay aan dhahaa baaya, saas miya ahaa?
Haye.
Okay, adiga waxay tiri ii diyaari meel ii wada fariisii, anaa la hadlanaa, dhexdeena ka baxay tiri anii ilmaheyga.
Bal arag, Ilaahan ku dhaariyey, dhexdeena ka bax kulahaa maydaa.
Anii ilmaheyga anagaa wada sheekaysanayne.
Haye.
Dhexdaana ka bax, markaas anaa interviewga la yeelanayo.
Haye.
Marka aniga ilmahayga intii hadda magacayga iyo muuqayga taqaano ilaa magaalo.
Faaduma waxay leedahay Salaad ilmahayga waxay tiri weligood elo dadba may la hadlin, aniga xitaa iyo aabood xitaa. Waxay tiri faamil inaa isku raacna ma ogiye, dadka kale wayba ka baqaanay tiri, dadka islaameed. Waa run ya, ilmaha 4 jirka muxuu u sheega hana? Maxay interviewga ay ka qaadaysaan garan waayo ani. Maxay tahay?
Interviewga ilmaha lala yeelanayo oo dadka waaweyn lala yeelanayn oo laga cararayo, misena la leeyahay iga dhex bax, orod halkaas aad, naga dhex bax, oo micnaha adiga haba joogin meesha interviewga oga qaadayo. See ilmahii hooyadood dhashay aa u kala qarinaysaa ee banaanka aad ay u leedahay ee qol ugu soo xiraysaa, qol igu wada xaray ku teh, kaamirada ii fur, markaa furtidna ora iska tag ku teh. Calaasha ilmaha iyada xitaa wax dhex maraaya inuu hooyadii maqle xitaa ma rabto. Car aabbaha ku dhacdo, aabba Soomaaliyeed wir interview ilmahaaga aan la yeesha ma dhihi karto, gabdhaha unbay raadsataa ya. Laakiin Faaduma Salaad way kaa raysay runtii, wayna kaa caqli badanta, Allah u siyaaday caqligeeda. Good no.
Ayga taqaana ilaa magaalada aan isla degana xataa way wada garanayaan. Ilmahayga ilma Soomaali aqaanaan maahan, just aniga aabahood kaliyayna aqaanaan, qof kale ay wax ku darsadaan mase la hadlaan ma lahan. Aniga naftirkayga inaan family ahaan wax u samaysanayno ma ogiya runtii, mase kaamaraha ilmahayga oo kala cabsadaa badidooda ma tuso dadka.
Waa maqashii hooyooyinka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo gabadha Faadimo Salaad camal alinka rabaa. Waxay tiri kaamirada fur, ilmaha ee iiga dhaqaaq, adigu or iska tag, anaa interview ka qaadanayo 4 jirka iyo 5 jirka iyo 6 jirke, or iska bax adigu. Markay tiri waan yaabayay tiri, waa isku naxay bay tiri. Anigana hee ilmahayga Soomaalida iyo dadka kale maba la hadlaa, way ka baqaanay tiri, ma garatay? Marka waa shakiyay tiri, wuu shakinaa qofka ilmahaagii lagu yiri kaamirada ii fur, iska dhex bax, adig or ka tag. Maxay taa waxa lagu sameynaa? Ma la sixiri doonaa? Ma waxbay usoo diri doontaa? Yaa og ya, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Ya
Marka ma rabin inaa ilmahayga camera soo hor fariisiyo again, qof strangers oo shalay isbaranay inay ilmahayga interview ka qaado.
Oo interview, waa runtaa, waa runtaa.
Marka Waa wax yarko waan ka dibaa uga gurtay. Marka
Calaashaan waa shakiyale, dib baan uga gurtay, kaamiradana uma furin, waana ka diiday. Kabacdigeedna hadde block-ga igu qabatay tiri, ana block-gaa saare, waa las block gareeyay tiri. Bal arag xumaanta ay wado. Hadday daacad tahay, waay ee block u saartay? Waay ee ilmaha maaragtay u leedahay hooyadood ka dhex bax? Maxay u intervieweysane? Maxaa daba dhigay? Maxaa daba kiciyey? Maxay u dhibee? Yah, isha islaamiyadaaba kaa soo baxaysa iyo dadka maaragtay aad dhibays lu gooynaysid. Ilmo Soomaaliya dhaaxaa kugu maqan yihiin, Allaha kaa soo saaro. Nabad Faatuushe, Faaduma, nabad.
Marka waxay igu tiri, okay, berrita oo kusoo wacaa baa iyagoo ii diyaarsan aan u baahnahay ilmaha kulli. Okay aan dhahay, barri aan isku ogeyn. Habeenka dana way soo wacday, waxay tiri, Faadimo miya ahaa baa ilmahayga kaamarada iigu sii daayay igu tiri. Inaa arkaan rabaa, they so cute, codkoodan gadaal ka maqlaa, oh my God, ilma aadaan u jeclahay, moogtahay baa kaamaraha iigu fur.
Waa garta, ilmaha kaamira igu qabo.
Kaamara ani qof isoo wacday kaamarada gurigayga markaan businesskayga dib u furaayo oo gurigayga ka fiirsanayso.
Maana aqli, wallahi waa runle.
Maxaa dhibka intaas la eg?
Maasha Allah. Sasa lagaa rabaa.
Marka waxaan dhahay Baay mi ahaa busy aan nahay, aan dhahay insha Allah waa inoo mar kaleeto. Marka waan kasoo gaabsaday. Waxyaalaha qaar idil baan usoo gagaabinayo. Bas maalin dambe ay soo wacday, waxay tiri, Faado miya ahaa adresskii iyo wixiina weli imay soo dirin yaa alaabtii eertay, waxaan rabaa walnut.
Calaashaan ani sheekada waani intaan oo muhiimadda un baan kaga soo qabtay. Kow, Faadimo Salaad waxaa lagu galay abaayo markay Facebook kasoo wacday, waxay ku tiri, abaayo waxaan rabaa mi soo dhaweynaya inaan imaado? Haa, waa kusoo dhaweynayaa. Haddana waxay tiri alaab halkaas, micnaha adresskaaga ii soo dir. Waa u diiday, waa shakiyay tiri. Haddana waxay tiri alaab meel heblo ka rabaaye iisoo dhiib. Waa yahay. Waxay tiri barfuunaan kusoo sawira hebelow, ma barfuuna Yurub laga waayo mise meelo kale laga waayo oo Canada laga raadinayaa? Waa adareyska inay gabadhan ka hesha ayay rabtay, laakiin waa hee ku dhiiqataan ku dhaha qofta. Marka walaalayaal, hana waxa daba dhigay owlaada islaameed oo hooyiya aabba dhalay ay kaamirooyinka ugu furanayso, way u daba socota, aniga ma aqaan, ma garateen? Marka walaalayaal, Faadimo Salaad Ogsanaama abaayo way ka raystay, wayna ka caqli badisay, waayo ilmo adiga aad dhashay, naag islaamiyada laba maalin aad taqaanid, iigu fur kaamirada, ora iska bax, adi albaabka jug usii, waxaa sheegayna ha dhegaysanin. 4 jirka, 3 jirka, 5 jirka ee interviewga la yeelanayso, maxaa maba hadli yaqaanaan, milmaasaa hadli kara, af Soomaaliga ma yaqaanaan. Teeda kale maxay su-aalba ma micnaha 4 jir su-aal la weydiiyo waxba kama jawaabi karo. Waa ee u wareysanaysaa, waa ee u wareysanay, u daba socotaa. Hana waxaa waaye bulshada Soomaaliyeed oo ka aamustay, ilmaha islaameedna gabar wiil 19 jir oo dhalinyaraana ti muxuu ahay wati dhays waa soo badbaadinaa, oo hooyadiis iyo aabihiisna ya ay ka maaragtay aysan ogeyn oo waddanka intay dhoofsadeen Africa keeneen. Waatay isagoo oo la hadlaaya ee codka ka duubtay ee Facebooka soo dhigatay ama YouTube-ka iyo irsaaqad uga raadsataa.
Ma garateen? Yaa walaalayaal, share gareena ka sii caruurtiina ilaashada. Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa ilaalaya, Ilaahay baa ilaaliya, laakiin idinkana iska jira dad ayna aqoon tira soo wac guryihiina iyo nimankiina iyo waxayna warsana ayada leewaa kolley. Ma garateen? Good aan ku dhahay, saas isa kasii daran. Yah, haddi kadib hadday kusoo wacdo, cay u dhadhaamiyaan ku dhahay, raal aho iyo kani kugu soo gelaysaa, hadba meelay kaa soo gelaysaa. Ma garata? Ha ka yeelin. Waad maqashaan Faadumo sida loo galay ee iska celisa, Ilaahay baa ka caabiyey. Ma garatay walaalayaal? Share gareey oo nanac ka siiya. Waaba inay hilmaamanay salaaminbo. Yaa dhib ma lahan, ciil ba ahay. Ma garatay? Carruur Soomaalida la gursanayan diidanahay. Marka walaalahayga qaaligaa, sii share gareeya, subscribe-ka, like-ta nanac ku siiya, comment qurux badan haddii dhac ka siiya. Ma garateen? Waan jeclaa kali laab.